Ciidamada qalabka sida, saxaafadda, dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, waxaa weeyaan intaan dhihi lahayn ama aan u nimid ujeeddadanadu waxaa sheegay raggii iga horreeyey, saaxiibada ila socday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo kan degmadaba iyo ciidamada soo dhoweyntii ay inoo sameeyeen. Waad ku mahadsantihiin. Ujeedka aan u nimid waxaa weeyaan dhibkan taagan iyo colaadahan gobolkan maanta yacni ka socda, noola sheegaya weliba dee meelo hor leh hataa inay ka jiraan. Waa ayaan darro. Qarniga 21aadaan maraynaa. Dunida aan maanta ku noolnahay waxay ka tagtay waddan waddan inay dowlad u ahaato. Qaarad qaarad ayaa loo socdaa. Waxa lagu xisaabtamayana waa dad iyo wadajir iyo midnimo. Qof kastoo dunidan ku noolna maalmo kooban ayuu joogayaa. Dadka muslimiintana dee mas-uuliyad gaar ah qof kastaba saaran. Marka waa ayaan darro marka magaaladii qadiimka ahayd ee taariikhiga ahayd waxa maanta halkaan dhigay oon aaminsannahay magaalooyin ka dambeeyey boqolaal sano inay ka dambayso runtii nolol ahaan iyo muuqaal ahaanba. Waxaa weeyaan waa kala qoqobnaanta iyo kala irdhaynta iyo waxyaabaha maalin kasta taagan aawadood. Waxaan marka rabnaa inaan baaq halkaan ugu jeedinno una nimid walaalaha dagaalamayo, Ilaahay inay ka cabsadaan, dad muslimiinaan leeyahay. Waxaadna ogaataan taarikhdana dib loo baaray, aad u baartaan, dad meeluu Ilaahay ku makaniyey mid mid kale ka suulin kara ma jiro. Waxa marka adduun iyo aakhiradiinna ay ku jirtahay waa walaalnimo iyo, maxaan ku rahdaa, iskaashi iyo in aad danihiinna iyo horumarkiinna aad isu kaashataan. Waxaadna ogaataan inaad tihiin isma hurto. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa isma hurtooy ha ishallayn. Akhiiran, iyadoo dad qaali ah lagu waayey, dad badan ay aakhare seegeen, hanti badan ay luntay, waa un la heshiin doonaa mar kastaba. Waxaan rabnaa marka halkaan in lagu ekeeyo. Waxaan kaloon halkaan rabaa inaan ku daro maamulka gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiyadii iyo dadkii wanaagsan, maxaan ku rahdaa, wanaagga ka shaqaynayey, aad bay u mahadsan yihiin. Annagana de waxaan u nimid inaan wanaagga iyo, maxaan ku rahdaa, xalka, maxaan ku rahdaa, dadkaasi xal looga gaari arrintan taagan inaan xoojinno. Ujeedkanaga waa kaas. Insha Allahu tacala waa isla joognaa, si fiican baan isu waraysan doonnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.